Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada arday casharadeenii ka baro hawada ee ay idinla socodsiineysay ama ay idiin soo gudbin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Casharada aynu dhigaynaana waa casharadeenii sayniska ee fasalka labaad, maadaduna waa saynis. Casharkanna waa casharkii sagaalaad ee buuggeena buug tuuga ama buugga tuuga ah. Waxaynu ka soo hadlaynay cutubkii weli aynu ku jirnaa waa cutubkii 10aad, oo weli waxaynu ku jirnaa aynu ka hadlaynaa biyaha. Biyaha casharkeenii kan ka horreeyey baa waxaynu kaga soo hadalnay inay biyuhu muhiim yihiin oo aynu meelo badan ama waxyaabo badan aynu isticmaalno oo ay cabiddu kow ka tahay. Waxa aynu soo sheegnay in biyuhu marka la isticmaalayo ama la cabayo inay biyaha lagama maarmaan tahay in ay yihiin biyuhu nadiif, in la nadiifiyo. Waxaynu ka soo hadalnay waxyaabaha lagu nadiifiyo biyaha waxaa ka mid ah shaandhaynta. Haddaba casharkeena maantuna wuxuu ka bilaabmayaa marka biyaha shaandhayn baynu kusoo jirnaye. Marka aynu biyaha shaandhayno waxa ay noqdaan saafi, saafi bay noqonayaan. Waxase ku jiri kara biyaha, shaandhayntu biyaha maxay ka reebtay? Wixii qashin ahaa ee ku jiray. Waxase ku jiri kara biyaha jermis iyo bacteria, cudur sidayaal kale ayaa biyihii ku jiri kara. Saafi ha ka dhigta wixii quruurux ahaa ama ciid ahaa ama buurbuur ahaayee ashyaa kale ahaa, shaandhayntii way ka reebaysaa. Laakiin waxaa weli macquul ahoo suuragal ah ardayo inay biyihii leeyihiin jermis. Haddaba shaandhayntu ama miiriddu ma disho jeermiska. Waxaa laga yaabaa inaad biyihii u aragtay inay saafi yihiin oo aada shaandhaysay, laakiinse weli biyahaasi waxaa laga yaabaa inay jeermisu ku jiro. Shaandhaynta ama miiriddana maxaa laynoo sheegay? Inaanay dilayn oo aanay baabiinayn jeermiskii iyo wixii xanuunka inagu keenaye xanuunsadayaashii inay ku jiri karaan. Marka waxaa loo baahan yahay in haddana tallaabo kale la qaado. Shaandhaynta oo keligii inaguma filla inay biyuhu nadiif yihiin. Sawirkan aada ugu fiirsada, waxaynu arkaynaa gabadh ayaa inooga muuqata sawirka. Waxay ku samaynaysaa biyihii karkarin, karkarinta biyaha la cabo. Marka halkaan qodob kale inoo yimidoo biyihii markii hore haddii shaandhayn lagu sameeyey, shaandhayntu jeermiska ma layso, ee waxaa loo baahan yahay in lagu sameeyo biyihii maxay? In la karkariyo oo la kulayliyo oo dab lagu shido. Karkarin baynu u baahnay, karkarinta biyaha. Waayo karkarinta biyuhu waxay dili kartaa jeermiskii ku jiray biyaha ayay dili kartaa karkarinta biyaha. Eeg sawirka, maxaa ay haweenaydu samaynaysaa? Dee waxaad arkaysaa inay soo qaatay kildhi weyn iyo girgiro dab ah. Dabeetana waxaanay ku jirnayna waa biyihii la cabayay bay ku shubtay kildhiga, waanay kululaynaysaa ilaa ay biyuhu karaan ayay dabka ku daynaysaa. Haddaba karkarinta biyuhu maxay faa'iido leedahay? Maxay faa'iido in biyaha la karkariyaa? Ya karkarinta biyaha waxa ay dilaan jeermiska. Ilaan waa inagii nidhi in la shaandheeyo biyaha ma disho jeermiska, laakiin jeermiska waxa dilaya in la karkariyo oo biyihii la kulayliyo.
Waayahay, biyaha karsan waxa ay u wanaagsan yihiin caafimaadka. Dee haddii biyihiiyo jeermis badani ku jiro oo aynu cabno, aynu isticmaalno, dee waxaa laga yaabaaba inaynu ku xanuunsanno innagiina. Haddaba biyaha karsan waxa ay u wanaagsan yihiin caafimaadka. Biyaha aan la karkarin ee wasakhda leh waa aynu ku xanuunsan karnaa, ardayo. Biyaha aan la karkarin ee wasakhda leh waa aynu ku xanuunsan karnaa. Had iyo jeer haddaba u isticmaal cabbitaanka biyo la kariyey. Mar walba waxaa muhiim ah in biyaha aynu cabbitaanka u isticmaalayno ay ahaadaan biyo la karkariyey oo la kululeeyey. Kaydinta biyo karsan. Hadda biyihii marka la karkariyo ee distidii ama kildhigii lagu karkariyo, dee waxaa loo baahan yahay weel iyo meel lagu kaydiyo oo lagu shubo oo la dhigo. Haddaba su-aalaa lagu weydiiyey: ma kariyaa oo ma karisaan qoyskiinu biyaha? Ma karkariyaayo, ma kulayliyaa, mise marka balliyada iyo berkadaha laga soo dhaamiyo sidooda ayuunbaa lagu cabbaa? Su-aashaasaa la doonaya in laga jawaabo. Ma kariyaa qoyskiinu, waa xaafadiinu ye, biyaha? Halkeebaad ku kaydsataan haddaba haddii la kariyo? Hadday su-aashu haa noqoto, halkeebaad ku kaydsataan oo aada dhigataan oo aad ku shubataan biyaha karsan? Had iyo jeerna dabool baa la yidhi weelka biyaha si aad uga ilaaliso wasakhda ku dhacaysa. Haddii biyaha la karkariyo, waxay u baahan yihiin weel kale oo nadiif ahoo lagu shubo. Weelkaa biyihii karsanaa lagu shubayna inuu af banaanaado maahee, wuxuu u baahan yahay, ardaye, in la daboolo. Daboolku muxuu faa'iido leeyahay? Waa inuu daboolku wuxuu ka ilaalinayaa wasakhda iyo wixii ku dhici lahaa ayuu dee ka ilaalinayaa biyihii aynu cabbaynay. Waxqabadkan kalaa laynooga baahan yahay. Waxqabadkan ama shaqadan inaynu qabanno ayaa bal ardaya laynooga baahan yahay. Waxaa loo doonayaa in lagugu tababaro ama aada samayn karto adiga laftaadu biyo karin oo aada xaafadda iyo qoyska iyo reerka aada u karin kartood biyihii u karkarin karto. Waxa aada u baahan tahay uun kow, si biyo karin loo sameeyo, karkarinta biyaha si loo sameeyo, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kildhigii lagu karinayay biyaha. Kildhi baynu u baahan nahay. Kildhi markaynu hayno, biyihii baa loo kow waxaynu u baahannahay kildhi. Laba, waxaynu u baahannahay biyihii la karinayay, waa inaynu haysano dee biyihii la karinayay. Saddex, waxaynu u baahannahay jalxad. Jalxadda ama weelkii lagu shubayo weeyaan biyaha marka la kariyo. Waxaa kale oo loo baahan yahay girgiro dab ah. Girgiro dab ah baynu u baahannahay inaynu shidanno dab ama meel kasta aynu dab ka helayno. Reerkiinu muxuu, xaafadda ama qoysku muxuu adeegsadaa cunto karinta? Ma wuxuu isticmaalaa gaas? Ma wuxuu isticmaalaa shoolad? Ma wuxuu isticmaalaa dhuxul? Kii aynu isticmaalnaba dabkii baynu u baahanay inaynu helno. Tusaale ahaan, girgiro dab ah baynu u baahannahay. Ma waxa la isticmaalaa xaabo? Waayahay, kildhiga sidee la iskugu habeynaya marka karkarinta biyaha la doonaya in la sameeyo? Kildhi baa lasoo qaadani. Kildhigii maxaa lagu shubi doonaa? Biyihii. Kildhigii oo biyeysan oo buuxa oo biyo ay ku jiraan ayaa waxaa la duldhigi doonaa maxay? Girgiro dab ah. Waa lagu dayni. Marka ay biyuhu karkaraan ayaa waxaa lagu shubi doonaa hadhow toole marka laga qaado kadib ee ay qaboob ayaa lagu shubi doonaa jalxaddii. Jalxadduna waa weelkii lagu kaydinayey biyaha. Dabeetana de waynu dabooli doonaa jalxadda.
Marka waxqabadka koowaad muxuu ku yihi? Waxaad u baahan tahay, ardayow, hee, kildhi, biyo, jalxad iyo dab. Biyaha ku shub kildhiga. Haye, kildhiga saar. Balagota intaa qoraalku ma la akhrisanaya. Kildhiga saar dabka ilaa ay biyuhu ka karayaan. Haye, biyaha ku shub jalxadda si ay u qaboobaan. Markaana kadibna dabool jalxadda. Biyahaasi iminka sidaas bay ku bad qabaan oo ay nadiif ku yihiin oo loo cabbi karaa, oo loo cabbi karaa. Waxaad u baahan tahay waa inay qalabkaan u baahnay baan sheegnay, qaabkii loo kulaylinayey baynu sheegnay, qaabkii loo kaydinayeyna waynu ku darnay. Sawirkaasina maxaa waa maxay? Waa markii lagu shubay jalxaddii oo meel loo sameeyey la duldhigo, daboolna way daboolan tahay. Biyahaasi imika way bad qabaan ama waa nadiif, waxaana loo isticmaali karaa cabitaan. Imika ayaa ay biyuhu yihiin nadiif oo ardayey la cabbi karaa. Markii aynu soo marinay, markii hore hadduu midabkoodu bedelaayo ay ciid iyo wax ku milaayeen, shaandhayn baynu ka soo bilownay. Markii la shaandheeyey haddana karkarin baa lagu sameeyey. Markii la karkariyey kadib ayaa haddana waxaa lagu shubay jalxad. Dabeetana jalxaddu waanay qaboojinaysaa, wayna qaboobi doonaan. Daboolla waa la saaray oo waa la daboolay. Marka biyuhu imika waa biyo nadiif ah oo la cabbi karo, oo la cabbi karo. Haddaba waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday, arday, cutubkeennii 10aad oo ka sheekeynayey biyaha oo aada muhiim u ah nolosheenna. Inaynu noolaano ayay qeyb weyn ka qaataanoo dee la-aantood nololiba suuragal ma aha. Haddaba waxaynu ka soo hadalnay meelaha laga helo biyaha oo aynu nidhi balliyada iyo dee barkadaha iyo horta iyo badaha iyo dee waxa laga helaa biyo. Waxaa kalooynu ka soo hadalnay biyo dhaaminta miyiga iyo magaaladu siday u kala duwan tahay, siday u kala duwan tahay, oo ay marka miyiga la joogo ee biyo dhaamin la sameynayo waxaa la adeegsadaa xoolaha ay ka midka yihiin awrta iyo dameeraha ayaa la raraa oo lagu soo dhaamiyaa ama lagu soo qaadaa biyaha. Haddii ay biyuhu u dhow yihiin gurigana, inta badan dumarka iyo caruurta ayaa iyaguna soo dhaamiya biyaha hadday la jaar yihiin ama ay u dhow yihiin guriga. Magaalooyinka marka laga hadlayna biyo dhaaminta waxay isticmaalaan qolooyin, waxa laga yaaba inay qasabado ay guryaha ku haystaan, qaarna waxaa u keena ama la isticmaalaa gaadiidka ay ka midka tahay booyadaha iyo gaari ximaarada ayaa loo isticmaalaa iyagana biyo dhaaminta magaalooyinka. Haddaba waxaa kaleynu ka soo hadalnay biyaha oo u baahan iyaguna in la daryeelo oo biyahaynu isticmaalayno aynu cabaynaa inay ahaadaan nadiif. Oo maxaa lagu nadiifiyaa? Shaandhayntii iyo karkarin iyo ayaa lagu sameynaya biyaha. Haddaba layligan ayaa arday la doonayaa in laga shaqeeyo. Ka jawaab su-aalahan soo socda. Ka jawaab su-aalahan soo socda ee kaaga muuqda shaashadda. Kow, magacow laba weel oo loo isticmaalo biyo dhaansiga. Marka biyaha lasoo dhaaminayo, ma magacaabi kartaa, ardayow, laba weel ama laba shay oo la isticmaalo marka la dhaaminayo ama lasoo dhaaminayo biyaha? Haa, waynu magacaabi karnaa. Kow, waxaynu odhan karnaa dhiilo. Dhiilaha, dhiiluhu waa weel ka samaysan biro oo af dhuubana leh, daboolna leh, oo aada looga isticmaalo miyiga marka biyo dhaaminta oo kale la sameynayo.
Waxaa kale oo biyo dhaaminta loo isticmaalaa caagadaha ama shirikaamada. Shirikaamada ayaa iyagana loo isticmaalaa soo dhaaminta biyaha. Su-aasha labaad, waa maxay gaadiidka magacow ay reer miyigu u adeegsado biyo dhaansiga? Bal waxaa la doonaya in la magacaabo oo la sheego gaadiidka ay reer miyigu u isticmaalaan biyo dhaansiga. Iminka ayaynu ka soo hadlaynaa gaadiidka ay reer miyigu u isticmaalaan biyo dhaansiga. Kow, waxay isticmaalaan, horta waxay isticmaalaan xoolaha oo ay ka mid yihiin awrta iyo kii kalena muxuu ahaa, iyo dameeraha. Haye, magacow laba hab oo magaalooyinka looga adeegsado biyo dhaansiga. Laba hab oo magaalooyinka looga adeegsado biyo dhaansiga. Dee kow waa booyado, laba gaadhi ximaar ayaa ka mid ah hababka kala duwan ee biyaha looga dhaansado muxuu ahaye magaalooyinka. Afar, su-aasha afraad, magacow laba hab oo biyaha loo soo dhaansado miyiga. Laba hab oo biyaha loo soo dhaansado marka miyiga la joogo magacow. Dee habka koowaad waxaa la adeegsadaa xoolaha, oo waa markay naga durugsan yihiin biyihii. Marka labaadna biyuhu hadday dhow yihiin waxa soo dhaamiya dee dadka ayaa soo dhaamiya, caruurta iyo dumarku ayaa soo dhaamiya, iyo ragguba dee way soo dhaamin karaane. Dadka qoyska ama xubnaha qoyska ayaa soo dhaamiya, oo iyaga dee ama waa lasoo xambaaraa biyihii, ama tunkaa lagu soo qaadi, ama waa lasoo laalaadini. Marka waa hab, waa mar xoolaha la adeegsanayo iyo mar ay dadkii soo qaadayaan biyihii. Labadaa habba waa laga isticmaalaa miyiga. Waa maxay sababta? Waa maxay sababta loogu baahan yahay in la kariyo biyaha ka hor inta aan la cabbin? Waa su-aasha shanaad. Waa maxay sababta loogu baahan yahay in la kariyo biyaha ka hor inta aan la cabbin? Waxaynu soo sheegnay biyaha balliyada iyo meelaha kale ee biyaha laga helaba inay biyahaasi u badan yihiin inay wasakh yihiin. Markaa biyahaas waxay u baahan yihiin in la karkariyo oo la kulayliyo oo biyuhu karaan inta aan la cabbin ka hor. Marka biyaha la karkariyo ee la kaydiyo ee ay qaboobaan kadib ayaa la cabbi karaayoo la isticmaali karaa biyihii. Haddaba sababtii baa laynaga doonaya. Waa maxay sababta loogu baahan yahay in la kariyo biyaha ka hor inta aan la cabbin? Dee waa in laga dilo jeermiska, waa in laga dilo jeermiska ku jira si ay biyihii u noqdaan biyo nadiif ah oo aan innaga caafimaadkeenna waxba yeelayn. Haddaba layligaas uu cutubkeenu ku dhammaaday 10aad, shan su-aalood baa laynaga weydiiyey. Su-aalo kalena waa laga soo saari karaaye, cutubka si wanaagsan ha loo akhriyo, su-aalahana buuggaaga layliga ku qor oo kaga jawaab ardayo. Su-aashii koowaad maxaa laynagu weydiiyey? Magacow laba weel oo loo isticmaalo biyo dhaansiga. Laba, waa maxay gaadiidka ay reer miyigu u adeegsado biyo dhaansiga? Saddex, magacow laba hab oo magaalooyinka looga adeegsado biyo dhaansiga. Afar, magacow laba hab oo biyaha loo soo dhaansado miyiga. Shan, waa maxay sababta loogu baahan yahay in la kariyo biyaha Ka hor inta aan la cabin, ka hor inta aan la cabin. Halkaasaa waxa aynu kaga soo baxaynaa cutubkeenna haddaba 10aad, waxaanaynu gelaynaa cutubka ku xiga. Cutubka ku xiga muxuu noqonayaa? Cutubka 11aad. Cutubka 11aad buu noqonayaa. Magacana maxaa buuggiina markaad la soo baxdaan cutubka 11aad waxaa la yidhaahdaa hawo. Waxaynu ka soo baxnay biyihii, waxaanaynu gallay hawada. Hawada waxaa laga helayaa oo ay kaga qoran tahay buuggiina sayniska ee tuuga ama fasalka labaad bogga waxaa laga helayaa 68 ilaa waxay kaga qoran tahay 73. Waa bogaga iyo bejka uu buug leeyahay baa intaas uu kaga qoran yahay. Haddaba maxay tahay hawadu? Hawo ma aragno, laakiin waxaynu dareennaa saameynta ay leedahay. Iminka haddaad marayso meel bannaan ah oo dharkaagu dhaqdhaqaaqo ama aad geedahaad ag marayso aada u fiirsato, laamahoodu way ruxmayaan. Dee waxa dhaqaajinaysaa waa maxay? Dee waa hawo. Hawada waynu dareemaynaa saameynta ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid a dee hawada waynu qaadanaaba mararka qaar, waynagan qaadanaynaba dee mayna la-aanteed iyadana maba noolaano, maba noolaan karno. Qaar ka mida neefaha, neeftii unbaa dee ay hawadiina soo gelaysaa neefahe, dee waynu isticmaalaayo. Way markaad bal neefsanaysa, bal in yar sanka iyo afka isqabo, maxaad dareemaysaa? Hawo la-aan ma noolaan kartaa? Waayahay, cutubka 11aad ayaa ka sheekeynaya markaa muhiimadda iyo waxa ay hawa tahay aynu kaga hadli doonaa. Ee bal aad iila soco ardayo. Cutubka 11aad qeybtiisa koowaad ayaa waxay ku bilaabmatay horta waa 11aad qeybtiisa koowaad ayaa waxa waxtarka hawada. Hawadan aynu ka hadlayno ee aan idinku idhi saameynteeda waynu dareennaa oo laamahay dhaqaajisaa oo dharkeennay dhaqdhaqaajisaa oo xadhkaha iyo meelahaa suran bay aad dareemaysa, ayaad arkaysaa iyadoo hawadu dhaqaajinaysaa. Waxtarka waxtar ma leedahay haddaba waxtarka hawada? Hawadu wax waxtar ama faa'iido ah. Waxtar waa maxay? Faa'iido may noo leedahay? Innaga mayna caawisaa? Haye, kow, hayo wayna caawisaa. Waxtarka hawada waxaa ka mid ah dabshidashada. Kow, waxyaabaha hawadu inoo faa'iideysa maxaa ka mid ah? Dabku inooma baxayo haddii aan lahayn hawo. Dabshidashada ayay naga caawisaa. Dab shidashada, dab shidashada oo haddii aad meel aanay hawo ka jirin oo xidhan aad tidhaahdo waxaan ku shidayaa dab ama girgiro dab ah, waxa hubaal ah in aanu dabkaasi baxayn, waayo waxa meesha ka maqan hawadii caawinaysay ee dabka shidi lahayd. Eeg haweeneyda haddaba wax karinaysa, bal haweeneyda u fiirso. Waxaynu arkaynaa haweeneyda ama gabadhaasi waxay haysataa girgire, waxaanay duldhigtay distidii ay cuntada ku karinaysay. Waxa ay samaynaysaaba way babinaysaa, hawo ayay abuureysaa, ayay doonaysaa inay ku samayso, ku kordhiso hawada si uu dabkii si deg deg ah ugu baxo. Marka waxtarka ay hawadu leedahay kow waxaa ka ah oo ay naga caawisaa dabshidashada baynu nidhi. Maxaa la sameeyaa Marka la doonayo inuu dabku dhaqso u baxo, bal haddaad degdegayso, doonaysa inuu dabkii, ama haddaad dhuxuloo kale isticmaalaysa oo aad doonaysa inay si dhaqso ah kuugu baxdo, markiiba dabku kuu shidmo, maxaa la sameeyaa? Tus ardayda aada isku fasalka tihiin waxa la sameeyo. Bal kalaaska soo hor istaag oo tus, arday ka mida ardaydu ha tuso bal waxa la sameeyo marka la doonayo inuu dab si deg deg ah uu inoogu shidmo ama inoogu baxo. Dee waxaa lasoo qaataa babiso, kartoon yar ama shay yaroo ballaadhan haddii lasoo qaado oo lagu babiyo dabkii, dee wuu dhaqso badanayaa bixitaankiisu. Maxaa ay arrintani dhaqso ugu hurisaa dabka? Haddaad babiso ama aad dabki hawo samaysood hawo ku abuurtood babiso isticmaashay, waa maxay sababta ay deg deg uu dabka ugu baxaya? Dee meeshii maxaa timid? Hawo ayaa timid. Mar kastoy hawadu badato oo aynu hawo badan helana, waa mar kasta oo dabku uu si deg deg ah uu inoogu baxayo. Maxaa waayahay? Hawada socota ayaa dhaqso u shida dabka. Hawadan socota ayaa dhaqso iyo si deg deg ah u shida dabka. Dabku ma bixi karo hawo la'aan. Dabku ma bixi karo hawo la'aan. Aada ugu fiirso sawir shid, aada bal ugu fiirso. Shid girgiro dhuxul ah oo dhig meel hawo leh. Shid girgiro kale oo ku dabool tiin ballaadhan. Waxaa loo jeedaa laba girgiro ayaa labadaba dhuxul lagu ridaya, waana la shidaya. Mid ka mida waxaa lagu gembiyey ama lagu qarinayaa tiin, midna waxaa loo daynayaa banaanka. Maxaa dhici doona talow? Cashirkeennan oo ah oo aynu kaga sheekeynayno hawada iyo waxtarka ay noo leedahay, xiisadanta ku xigta ayaynu halkaa kasii wadi doonaa. Intaynu cashirkan mid lamida aynu ku kulmayno, waa anigoo ah Macalim Cabdixakiim Maxamed Xuseen oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.